Suuratu alghaashiya wa hiya suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: hal ataaka nabiyow ma kuu yimid xadiisulghaashiyati midii wax daboolayda warkeeda? Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas qiyaamaha khaashicatun waa midii dullaysan, caamilatun waa midii shaqaynaysa, naasibatun waa midii dhibtoonaysa. Taslaa waxay geli doontaa naaran naar, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa wejiyaalkaas waa la waraabiyaa, min caynin il xaggeedaa laga waraabiyaa, ishaasoo aaniyatin waxa weeyaan yool gaartay. Laysa lahum uma sugnaanin ahlu naarka dacaamun cunto uma sugnaanin ilaa min dariicin geednaareed un ma ahane. Laa yusminu ma cayiliyo geednaareedku, walaa yuqnii mana ka deeqo, min juucin gaajana kama deeqo. Suuraddan waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay nabiga sala allahu calayh wasalam intuusan hijroonin. Waxay ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aad nooga warramayaa qiyaamaha iyo ahwaasha iyo shiddada ka jirta dadkii oo waxa weyn adduunka intay joogeen camalkoodu lumay oo macaasida ka shaqeeyey, ama dadkii intuu adduunka joogay camalkoodu lumay ee bidacda iyo waxaan ilaahay jidayn ku cibaadaystay, dadkaas khasaarada ay la kulmayaanoo ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo ilaahay nooga warramayaa dadkii wakhtigooda ka faa'iidaystay ee allaah addeecay ee dariiqa nabiga sala allahu calayh wasalam qaaday, nicamta iyo raaxada ay la kulmi doonaan. Labadaas marka laga warramo waxaa lagu soo qatimayaa aayaadka kowniga wax ka mid ah, calaamado waaweyn oo ilaahay awooddiisa iyo qudradiisana tusaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: hal ataaka ma kuu yimid nabiyo xadiisulghaashiyati midii wax daboolayda warkeeda. Ghaashiya waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Asmaada qiyaamuhu aaday u magacyaal badanta: alqaarica, alxaaqa, yowm alqiyaam, yowm altanaadi, yowm altaqaabun, alghaashiya, aaday magacyadeedu u badanta. Waxayna ka mid tahay laba shay oo makhluuqa ka mid ah oo waxa weeye magacyaalkoodu aclaamna ay yihiin, awsaafna ay yihiin. Afar waxaa jirta waxa weeyaan afar shay oo asmaadoodu aclaamna yihiin, asmaana ay yihiin, aclaamna ay yihiin, awsaafna ay yihiin. Inta kale asmaadu ama waa aclaam ama waa awsaaf. Calam waxaa la idhaha magaca oo shaygan daatada u gooniya. Waxa weeyaan calam marka waxaa lagu yaqaana macno ma tuso. Hadda haddii la yidhaahdo maalan Muqdisho waa calam, waa magaca magaaladan u gooniya, soo maaha? Wax macnaa laga fahmi maa marka Muqdisho kulayl laga fahmi maa, qabow laga fahmi maa, dad badan laga fahmi maa, dad yar laga fahmi maa, magaaladan unbay tustaa, macnaba male. Qof kasta oo annaga naga mida magaciisuna waa saas. Dadka qofka ugu faajirsan oo ugu waxa weeye shar badan oo aan ilaahay maalin caabudin waxaa loo bixinaa Cabdullaahi. Fiiri, macnaheeda maahan allu caabudaa maaha, waa un magac mujarad oo qofkan loo baxshay wey, macno ma tuso magacayga, saasaa lagu yaqaana. Qofka kan ugu weligiis qof aan la mahdinoo qayr samayn aan Maxamed la ysaga bixi karaa, aclaam weeye. Laakiin afar shay magacyadoodu macnay leeyihin. Laba waa makhluuq, labadaas waa maxay? Waxa weeyaan qiyaamaha oo kale magacyaalkiisa, qiyaamaha magacyaalkiisu kulligood macnay wada leeyihin. Waa calam oo waxa weeyaan daatada qiyaamahay tusayaan oo waa aclaam. Haddana kulli magac kasta macnuu leeyahy. Haddii la yidhaha yowm alqiyaama waa maanta addoommada dham ilahay usoo istaagayaan oo ilahay la xisaabtamaya. Haddii la yidhi waxa weeyaan yowm alghaashiya waa maalinka addoommadoo dhan daboolaysa, addoommadoo dhan ayay daboolaysaa shadaa'ideeda oo camiimayda, qof ka fakanaya ma jiro xisaabtaas. Haddii la yidhi yowmu taqaabun, qabniga waxa la yidhaha beeca lagugu dhacay. Qof kasta oo camalkiisa adduunka uu ku soo qabtay aan ilaahay camalu ku addeecay ahayn wuxuu ogaanayaa in la dhacay oo uu dagnaa oo shaqadii adduunka uu hayay uu ku khasaaray uu dareemaya. Yowmu tanaadi haddii la waa maanta laysku dhowdhawaaqayo, soo istaag kaalay, qof qof dadka loogu xisaabinayo. Magac kasta oo qiyaamaha macnuu leeyahy. Marka waa aclaamun biictibaari dalaalatiha cala daat, daatada qiyaamahay tusaya waa calam, haddana waa awsaafun, waa wasfi oo macnay tusay. Shayga labaadna waxa weya waa nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam asmaad badanuu leeyay. Waxaa ka mid a Maxamed iyo Axmed, Almaaxi, Alxaashir ayaa ka mid a. Waxa weeyaan magacyaalkiisa mid kasta macnuu leeyay. Oo Muxamed marka la leeyahay waxa weeyaan yuxmadu kaiiran, wax badanaa la mahdiyaa nabiga sala allahu calay wasalam. Ilaa waxa khayr iyo nuur maanta adduunka ka jira ilaa maalinkii la soo diray sabab isaga u ahaa. Marka wax badanaa la mahdiyaa. Axmed haddii la yidhaahdo waa Axmed alxaamidiin, inta ilaahay mahdida kan u mahdin badan, cid ilaahay suu u mahdiya u mahdidaa ma jirto. Haddii la yidhaahdo Almaaxi alladii yamxu llahu bilkufra, waa midkii kufriga ilaahay ku tirtiray.
Haddii la yidhaahdo alxaashir alladii yuxsharu nnaasu calaa caqibayh, asaga bacdiis qiyaamihiyaa dhacaya, nabigaa saas ku fasiray sala allahu alay wasalam. Haddii la yidhahdo alcaaqib, kii dadka ka daba imaanaya, nabiyaalka kii ugu dambeeyey wey oo ka daba yimid oo aan wax nabiyu ka dambeeyey. Kulli magac kasta oo uu leeyahay magaciis wuxuu leeyahay macna. Labadaas waa makhluuq. Labada kaleeto asmaadoodu macnaha leeyihiin waa Allah iyo Qur'aanka. Qur'aan haddii la yidhahdo waa mid la akriyo, kitaab haddii la yidhahdo waa mid la qoro, macnuu leeyahy, magacna waaye. Allahna asmaadiisoo dhan, Alraxmaan haddii la yidhahdo waa magac, haddana naxariis kutusaa soo ma. Marka afartaasa waxaa la yidhahdaa asmaadoodu waa aclaamun wa awsaafun. Qiyaamaha marka ka mid. Hal ataaka ma kuu yimid nabiga suubanow xadiisulghaashiyati, tii wax daboolayda warkeeda, tii dadkoo dhan daboolayda qof ka fakanaya uusan jirin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas qiyaamaha khaashicatun waa mid dullaysan, dulli ah ka muuqanaya, ihaano iyo dulli ayaa ka muuqanaya. Waa wujuuhdii ilahay amarkiisa dayacday. Ilah wuxuu yidhi subxaana caamilatun waa mid shaqayda, naasibatun oo dhibtoonaysa. Maxaa loola jeedaa? Laba macnaa lagu fasira, labadaba xaafidku waa idin qoreeye. Macnaha koobaad waxa weeye waa nufuustii adduunka cibaado aan ilaahay jidayn ku cibaadaysan jirtay. Oo maalan nasaarada ka mid a, Cabdullahi ibn Cabbaas sida Bukhaariga ku taala, Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhi waxa weeye nasaarada ka mid a iyo yahuudda labadaba, yahuudda labadaba. Bukhaariga waxa weeyaan nasaarada kaliya lafdiga aha ku yaala, laakiin Fatxulbaariga waxa weeyaan fiiri, waxa weeyaan yahuudda iyo nasaarada ka mid uu leeyahy. Oo yahuudda iyo nasaaradii fiiri, ayagiioo qaldan oo cibaadada ay samaynayaan ay tahay cibaado aan ilaahay u dirin oo qalad ah, ay waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuudda waxay leedahay qof aan yahuud ahayn janno afka saari ma. Inta kaleeto waa ashraar wey, waa dadaan qayr lahayn. Nasaaradiina ayadiioo saddex ilaah caabudayda ay waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, qof aan kirishtan ahayn janno afkiisaas berri qiyaamo saari ma. Fiiri, ayagiioo lunsan ay maxay haddana isku haystaan inay ayagu keliya yihiinba dadka ugu toosan. Waa dadka ilaahay yidhi subxaana wa tacala dadka noocaasa qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan, ma iniin sheega dadka ugu khasaarada badan xagga acmaasha, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa dadka adduunka intay joogeen camalkoodu lumay, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, wa maca daalika isku haysta inay camalka hagaajinayaan oo dariiq ugu fiicna ku wadaan. Wax ka khasaaro badan male. Saxaabadu waxay ku fasireen waa yahuudda iyo khawaarijta. Fiiri, waa yahuudda iyo khawaarijta labadaba saxaabada waa ka sugnaa, soo ma jeedin? Marka cad Xaafid Ibnu Kasiir ayaddaas aan ugu tegi doonaahe, markuu sharaxo yahuudda iyo khawaarijta soo raro, uu wuxuu leeyahay labada kaliya maaha, ee waxa weeye labadaas waa soo gelayaan wey. Ee aayaddu waxay ka hadlaysaa cid kasta oo cibaadaysatay cibaado aan sharci ahayn adduunka intay joogto, maalinka qiyaamaha indhuhu ku caddaanayaan oy ogaanayaan inay laf catoobin ku hayeen. Soo ma jeedin? Marka caamilatun way camal falaydaa, acmaal badanay samayneen, naasibatun waana dhibtoonay, taslaa waxay gelaydaa naaran xaamiya markaas ayadoo shaqayday oo nasan. Marka taas maxay qofka muuminka ku xambaaraysaa? Waxay ku xambaaraysaa war maanta intaad joogto camalkaaga miisaan sax, inta iska daydid waxa weeyaan xamaasadda, inta iska daydid jacaylka, inta iska daydid tacasubka kooxigta, waxa weeyaan maanta camalkaaga miisaan sax, maanta tawxiidkaaga miisaan sax, bal caqiidadaada fiiri. Haddaad un koox inta iskaga indhabeesho aad waxa weeyaan tidhahdo yaan lagaa adkaan, ee ilaahay markaad tagto hortiisa waagu kugu beriyo, soo musiibo maaha? Waa musiibo. Waxa weeye maxay kuu taraysaa kooxdii oy kaa difaacaysaa? Caqiidadaada miisaan ma yihin caqiidadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam? Salaadaada miisaan ma tahay salaaddii nabiga sala allahu alayh wasalam? Soonkaaga miisaan ma yahay soonkii nabiga sala allahu alayh wasalam? Xajkaaga miisaan ma yahay xajkii nabiga? Sekadaada iyo sadaqadaada qaabkaad wax u sadaqaysato fiiriyo miisaan ma tahay tii nabiga sala allahu alayh wasalam? Xajkaaga miisaan xajkii nabiga ma yahay sala allahu alayh wasalam? Jihaadkaaga miisaan ma yahay jihaadka Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam? Salligaaga miisaan, dikriga aad dikraydo miisaan, qaabka aad u dikraydo nabigu ma u dikri jiray sala allahu alayh wasalam? Kulli diinteedoo dhan miisaan intaan waagu kugu bariyey saas weeye. Haddii kale tanaa imaanaysa. Taas waa macno. Macnahaas waa macnaha ayadda ugu cad uuna hormariyey Xaafid Ibnu Kasiir raximah llahu tacaala. Wejiyaal oo shaqaynaysa oo waxa weeyaan siday u shaqaynayso haddana dhib wax aan ahayn aan la kulmaynin. Tan kaleeto waxa weeyaan Cikramuu ka soo raray oo waxay tahay waxa weeyaan adduunyada weji kuwii macaasida ka shaqay jiray wey, waana iswaafaqsayna dee qofkii bidca ka shaqay macaasina waa ka shaqey, macaasina waa ka shaqey, macaasi tan ugu daranay ka mid ta.
Ma garatay? Wejiyaalkii macaasida adduunka ku baaba'ay ayaa wejiyaalka naarta ku duloobaya ah. Macnaha labaadna waa macnahaas. Marka labaduba waa saxiix. Taslaa wejiyaalkaas waxay gelaysaa naara naar, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa waa la waraabiyaa wejiyaalkaas markay oomaanay naarta ku gubtaan waa la waraabiyaa. Min caynin il ayaa laga waraabiyaa, ishaasoo aaniyatin kulaylkeedu yool gaaray. Aaniyada waa kulaylka meesha ugu dambayday ka gaartay wey. Isha laga waraaba mataqaana waa carunka ahlunaarka, carunkii ahlunaarka ka dhashumay oo ka qulqulay wey, kaasaa laga waraabinaya oo afka markay saaran wejiguna holcayo gadaalna uga baxayo. Soo ma jeedin? Ilah wuxuu yidhi subxaana laysa lahum uma sugnaanin dacaamun wax cuntaa ilaa min dariicin geednaareed maahane. Dariic maxaa loola jeedaa? Waxyaalo badanay ku fasireen sida Xaafid Ibnu Kasiir ba uu iniin dhigayo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay sida uu Cikrima oo ardayga Cabdullahi ibni Cabbaasa ka soo raray, waa geed waxa weeyaan dhulka ku baxa oo dhulka aan jirid uu ku istaaga male sal ee si ballaaruu dhulka ugu baxaa geedkaas. Waxa weeyaan qodaxna waa leeya, qodaxna waa leeya, dhulkuuna ku dhegan yahay. Marka uu qoyan yahay carabtu waxay tidhaahdaa shubruq, marka uu qallaamana waxay idhahdaan dariic. Waa geedkaas. Geedkaas marka gucundhi culummadu way ku tarjami jireen gucundhi, magacyaalkeena lagu tarjamaa, waa lagu tarjumaa. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan waa geed naareed, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhi waa shajaratu min annaar, geed naareed. Sida sawaabka waa un geed naareedkaas, waa geed qodax leh oo dhulka ku dhaga. Markay roobka tahay xooluhu way cunaan, shubruqaa la yidhahda, xooluhu way cunayaan, waa jecel yihiin. Markuu qalaalo isaga dhan waa qodax, afka cid saari kartaa ma jirto, cid saas u saari karta afka ma jirto. Yamaarug waa la yidhahdaa iyadana culamada gobol waa ku sheegaan yamaarug hadduu yahay geed asaga dhan wada qodax noqaan markuu qalalo. Markuu qoyan yahayna geelu cunayo oo waxa weeyaan la cuni karo, laakiin markuu qalalo sun iyo qodaxu noqona. Calaa kulli xaal waa geed naareed kaas un bay leeyihin. Waxaa isweydiin la, laakiin waxaa noo imaan doontaa laysa lahum dacaamun ilaa min ghisliin, walaa dacaamuna rabo, walaa dacaamun ilaa min ghisliin. Waxa weeyaan dacaam cunto ma laha ilaa ghisliin un maahane, oo carunka ahlu naarka maahane. Xagga waxaa suuratulxaaqi noogu imaan. Halkaana waxaa la yidhi dacaam male ilaa dariic maahane. Zaquumna waa noo imaan, ayadana waa geed kale. See lagu jamcina? Maxamedulamiinu Shinqiidi suuratulxaaqa markuu joogu shamciyey, soo ma jeedid? Markaa kitaabkiisa Dafcu Ihaami Alitraab can aaya alkitaab wuxuu yidhi waxyaalaha lagu jamcina waxaa ka mid ah waxa weeyaan ahlu naarka waa dawaa'if kala duwan, isku dembi maahan, islama eka, isku nuuc maahan, cadaabkuna waa alwaan iyo nuucyaal kala duwan. Marka qolaba waxbaa lagu cadaaba u manaasib ah. Qowlkaasaa ka mid ah sida loo jamcinayo, qowlkaasaa ka mid. Ilah wuxuu yidhi subxaana laysa lahum uma sugnaanin, laysa lahum uma sugnaanin ahlunaarkii dacaamun cunto ilaa min dariicin geed naareedka maahane. Laa yusminu ma cayiliyo geedkaasu, walaa yuqni mana ka deeqo min juucin gaajo. Cuntada laba loo cunaa, shay waxa weeyaan nafaqa leh oo laysleeyahay lagu cayilo oo qofkii inuu nafaqo jirkiisa geliyo, iyo wax aad gaajada markaa iskaga fujinaydoon wax kaloo nacfiya lahayn, labadaasaa loo cunaa. Labada midna male ee kan waa naar kaloo caloosha sii gubaysa marka lalaqaba oo gadaal ka baxaysa. Taas waa wejiyaalkii adduunka ku lumay camalkooda. Wejiyaalkii marka camal wanaagsan ka shaqeeyey waa kuwaana. Ilaah wuxuu idhi subxaana wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas qiyaamaha naacimatun waa mid nimcaysan, lisacyihaa raadiyatun waa mid raadi'a lisacyihaa camalkeeday raalli ka tahay. Fii jannatin janno ayay ku sugnaadeen wejiyaalkaasu, jannadaasoo caaliyatin sarrayda. Laa tasmacu wejiyaalkaasu ma maqlaan, jannadaasoo laa tasmacu aan aysan maqlaynin dheh fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan kelimatan laaqiya, kelimad oo ah maalaayacni. Jannadaasoo fiiha dhexdeeda caynun il ay ku sugan tahay, ishaasoo jaariyatun socota. Jannadaasoo fiiha dhexdeeda sururun sariiro ay ku sugan yihiin, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay. Wa akwaabun koobabna ay ku sugan yihiin, koobabkaasoo mawduucatun la dhigay oo hortooda la dhigay. Wa namaariqu barkimana ay ku sugan yihiin, barkimahaasoo masfuufatun la safay. Wa zaraabiyu katiifadana ay ku sugan yihiin, katiifadahaasoo mabhuuhatun la firdhiyey meel kasta la dhigay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala Markuu dadkii shaqiyaalka ee nasiibka daraa ka soo warramay, dadkii sucadada ahay nooga warramay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas qiyaamaha naacimatun waa mid nimcaysan oo barwaaqaysan oo korkeeda nimcadu ka dhalaalayso ka muuqato, korkeeda ayaa nimcadu ka muuqataa. Raadiyatun waa mid raalli ka ah lisacyiha camalkeedii adduunyada. Qoladii hore camalkoodii soo kuma hoogin oo markay arkeen dad un soo daalay laakiin aan waxba camalkoodii laga soo qaadin soo ma noqon. Qoladaan camalkoodii raalli ka noqonayn. Allah wax lagu dhibtooda waa leeyihi salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo sekadii iyo jihaadkii iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Allah ilaah waxaad ka shaqaynaydeen wax hubo oo lagu guulaystay noqdeen ilay. Ilaa mogtahay shayga markaad himaartiisa aragtaad ku faraxdaa. Ya marka waxa weeye camalkoodii raalli ka noqonay leeyihin. Allah ilaah camalkaas wax laga shaqeeyo waa ahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jannadaasoo fii waxaa ilah yidhi subxaana raadiyatun wujuudaas waa mid raalli kaa dheh lisacyihaa camalkeeda. Fii jannatin jannay ku sugnaadeen, jannadoo caliyatin sarayda. Saddex qabar wey: wujuuhun waa mubtade, naacimatun waa khabar, raadiyatun waa khabar, fii jannatin waa khabar saddexaad. Jumlooyinka soo socdaana waa wada sifo. Jannadaasay ku sugnaanayeen janno caaliye ah oo xisan wa macnanba u sarrayda. Waa sarraydaa, laba macnaa loola jeedaa. Xisan daat ahaanba waa sarraydaa. Marka aad weliga ilaahay ee loo diyaariyey uu rabo inuu koro, ayadaa is soo gaabinay, markaas haddana la kor la tegi. Waa sarraydaa xisan, macnahaana waa sarraydaa, qiimaheeda iyo waxay ka samaysan tahay iyo raaxadeeda macnahaana waa sarraydaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jannadaasoo laa tasmacu aysan wejiyaalku maqlayn fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan kelimatan laaqiya, kelimad laaqi ah. Laaqiga laba macnaa loo isticmaalaa, qur'aanku uu isticmaalaa kelimad baatil ah, laqwiga baatilka waa la yidhahdaa, kelimadda maalaayacnigana waa la yidhahdaa. Labada midna maqli mayaan, labada midna maqli mayaan. Jannadaasoo fiiha dhexdeeda caynun ilay ku sugan tahay jaariyatun socota. Jannada waxaa ku sugan il qulqulaysa. Ish hadda ishu waa iska jinsiye, mid iyo laba maaha, hal ila maaha. Noo imaan doonta afar webi inay yihiin ee jinsigii unbaa lagu cabira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jannadaasoo fiiha dhexdeeda suruurun sariiro, sariiro badan ay ku sugan yihiin, sariirahaasoo marfuucatun oo la kor yeelay. Sariir haddii la yidhi xurulciintiiya sariirta saaran wey. Wa akwaabun koobabna ay ku sugan yihiin, koobabkaasoo mawduucatun la dhigay oo dadka ahlujannaha hortooda la dhigo, ayagu doonan mayaan ee khaadumiin ilaahay u diyaariyey ayaa hortooda dhigaya. Koobka waxaa la idhaha midka aan dhegta la qabta lahayn, koobka saas u dheer oon dhegta la qabta lahayn kaasaa la idhaha koob. Kan kale waana suuratulwaaqic noogu imaan doona kan dhegtale insha allah. Wa namaariqu barkimo ayaa ku sugan, barkimahaasu masfuufatun la safay, meel kastaa la dhigay, qofkii fadhiisanaya halkaas kaga fadhiisanaya. Wa zaraabiyu katiifado ama sijaayado ayaa ku sugan, katiifadahaasoo mabhuufatun la firdhiyey, meel kastaa lagu firdhiyey, meel iyo laba ma yaalleen. Haddana ilaah wuxuu nooga warramayaa aayaadka kowniga wax ka mid ah ee ilaahay weynaana tusaya awooddiisa iyo cadamadiisa. Ilaah wuxuu idhi subxaana afalaa yanduruuna miyaysan fiirinayn dadku ilal ibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray. Kayfadu istifhaam ma aha, kayfa sidee ha isku dhihin, khuliqad sida loo abuuray miyaadna fiirin wey, waa xaalo. Afalaa yanduruuna miyaysan fiirayn ilal ibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray, wa ila samaa'i cirka kayfa sida ruficad loo kor yeelay, wa ilaljibaali buuraha miyaysan dadku fiirayn kayfa sida nusibad loo taagay, wa ilal ardi dhulka miyaysan fiirinayn kayfa sida sudixad loo fidiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fadakir waani nabiyo, inamaa wax kale maahan anta adiga mudakirun waaniya, adiga mas-uuliyaddaadu hanuunka inaad qalbiga gelida maaha. Lasta ma tihid bimusaydirin mid ku sallidan calayhim korkooda, mid lagu sallidoo qasbaya oo hanuunka qalbiga ka gelinaya ma tihid. Ilaa man tawallaa, laakiin man tawallaa qofkii jeesta oo wakafara gaalooba fa yucadibuhu allaahu allaa cadaabaya alcadaaba cadaabkiiyuu cadaabayaa, cadaabkii alakbara weynanka badnaa. Ilaa wuxuu idhi subxaana inna ilaynaa annaga xaggeennuu ahaaday iyaabahum dadka noqoshadooda, uma ina calaynaa korkeennuu ahaaday xisaabahum dadka xisaabtooda. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu amrayaa inay fiiriyaan makhluuqaadka waaweyn ee ilaahay abuuray, ee taas oo tusayda khaaliqii iyo saanicii sameeyey awooddiisa iyo cilmigiisa. Ilah wuxuu idhi subxaana afalaa yanduruuna miyaysan fiirinayn dadku ilal ibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray, sida loo abuuray geela waa weynanka, waa si cajiib badana loo abuuray, xoogga.
Wa maca daalika Ilaahay waa layliyey. Markaasaa carruur yar oo 10 jir ah 100 halaad iska wadana, markaasuu ratiga ugu xoog badanta soo wado oo xarig ku xogo meel fariisu iska rara, wuxuu raba ku rarana. Geela noocaasa miyaysan dadku fiirin? Ilahay leeyahy Allaha geelaas abuuray awood intii la doono, awood intuu doono, waxa weyan cilmi kaamila oon qaayo lahayn inuu leeyahay miyaysan arag oysan dadku garan? Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ilal ardi, dhulkii miyaysan dadku fiirinayn, kayfa sida rufic, wa ila samaa'i weeye, wa ilaa samaa'i, samadii miyaysan dadku fiirin, kayfa sida ruficad loo kor yeelay, samada sida loo kor yeelay, sida ay u taagan tahay samadaanu, waxa weeyaan xooggeeda, quruxdeeda, waxa weeyaan inta weligeed intaasoo sanay jirtaa weligeed soo dhicime meel kama daloosho. Subxaana wa tacaala afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa baniinaaha wazayannaaha. Ilahay wuxuu leeyahay war dadku miyaysan samada fiirin sida aan u dhisnay oo u qurxinay, wamaa lahaa min furuuj, oo meel yar oo daloosho iyo meelay ka dilaacayda midna aan la arag. Taas maa dadku fiiriyaan oo markaas gartaan Allaha abuuray awood kaamil ah iyo cilmi kaamila inuu leeyahay. Ilah wuxuu idhi subxaana wa ilaljibaali, buuraha dadku miyaysan fiirinayn, kayfa sida nusibad loo taagay ee loogu dhidbay dhulkoo loogu adkeeyey si aan dhulku dadka ula dhaqdhaqaaqin ayaa buurahaas lagu dhidbay oo lagu adadkeeyey. Taas maa fiiriyaan dadku ee ku gartaan awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay. Ilah wuxuu idhi subxaana wa ila alardi, dhulka miyaysan fiirayn dadku, kayfa sida sudixad loo fidiyey, dhulkan sida uu fidsan yahay ee waxa weeyaan u goglan yahay mar kastoo sii socto kaaga sii hor muuqdo, taas maa dadku fiiriya Ilahay leey. Waa hoostaadii, waa korkaadii, waa hortaadii oo buurihii ka muuqda. Haddaba intaas qofkii aan wax ku garan oon Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa ku garan waa qof qalbi xidhan. Ee fadakiri iska waani nabiyow adiga, innamaa wax kale maahan, anta adiga mudakirun waaniya, lasta waaniyaa tahay. Waxa weeye waxaa loola jeeda waa lasii fasiray, lasta ma tihid bimusaydirin mid lagu salliday calayhim korkooda, mid oo ku sallidan waa isim faacil, bimusaydir mid ku sallidan ma tihid calayhim korkooda. Oo macnaha waxaa loola jeedaa mid ku sallidan ma tihid, macnaha waxaa loola jeedaa qalbiga hanuunka kama geli kartid wey, sidaasaa loola jeedaa. Lasta calayhim bijabbaar, mid qasbaaya ma tihid yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Mujaahid, taasay ku fasireen. Marka musaydirka waxaa loola jeedaa mid hanuunka qalbiga ka gelinaya ma tihid, ey lasta takhluqu liimaana fii quluubihim, saasaa loola jeedaa. Ee loolama jeedo hadday iimaanka iyo islaamka diidaan diinkii waa iniin sheegay inta tiraahda ka tagay hala dagaalamin, loolama jeedo, loolama jeedo. Inaan loola jeedinna waxaa kutusaya nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaddan waa deliishaday, ma garatay? Markii jihaadka la amray kadib uu aayaddan deliishaday inaan aayadda la nasakhin. Oo aayadda qaara waxay moodaan in la nasakhayba, qur-aankana lama yidhaha waa la nasakhay ilaa daliil cad in loo hayo maahan, layskama yidhaahdo qur-aanka Ilahay waa la nasakhay, ma garatay? Macnihiya ka qarsoomaynkaasi waxay leeyiin aayaddan waxa weeyaan waxay ka fahmeen lasta caleyh bimusaydir, mid ku sallidan oo la dagaalamaya matiid, kadib markii jihaadka la amraa la nasakhay ay iska leeyihin. Mana ahan saas. Nabigu markii dagaalka la amray kadib uu aayadda deliishaday inay sax tahay, macnaheedii haabit yahay wey, oo wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay tawxiidka uga dhawaaqayaan. Fa idaa qaaluuhaa, markay tawxiidkaas ku dhawaaqaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabahum cala allah. Markaasuu akhriya aayaddan uu yidhi fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhi bimusaydir. Annaga daahirkaas hadday tawxiidka uga dhawaaqaan annaga musaydir kuma dhihinoo qalbiga hanuunka ma geli karno, saas weeye. Marka aayadda lama nasaqin ee marka hore baysan ka hadlayn dagaal iyo dagaal la'aan, waxay ka hadlaydaa qalbiga hanuunka ma geli kartid. Ee aayadda macnaheedu ma ahan qoladii gaalowda la dagaalami maydid. Ilaa man tawallaa, istitnu waa munqadic, ilaadu marka waa bimacnaa laakin weeye. Ilaa man tawallaa, laakin man tawallaa qofkii jeesta oo daacada Ilaahay ka jeesto xibnihiisa Ilaahay ku addeeci waaye, wa kafara qalbigana ka gaalooba oo xaqa ka rumay diida, fa yucadibuhu allaahu, allah waa cadaabayaa alcadaaba cadaabkii, cadaabkii alakbara weynanka badnaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna ilaynaa xaggeenna ayuu iyaabahum dadka noqoshadoodu ahaado, annagay noo soo noqonayaan oo na hor imaanayaan. Uma intaas ka gadaal inna calaynaa annaga dusheennu ahaaday xisaabahum, xisaabtooda inaan la xisaabtamo markay hor yimaadaanna anay ii taalla. Marka idinku daahirka unbaa dadkaas kala xisaabtamaydaan. Halkaas Soomaalidu markay maraan allahuma xasabnaa xisaaban yasiiran ayay yidhaahdaan, laakiin daliilay rabtaa taas. Allahuma xasabnaa waa duco fiican, ducadu ma xuma, laakiin markaad suuradda dhammayda halkaas inaad gelido mogta oo ku gaar yeesho daliilay u baahanta.
Mar iskaga ducayso allahuma xasabna xisaabna sayran kaligaa, laakiin suuradda markaa dhammayn ha ku dheji, ilaa daliil ma leh. Wax kastoon daliil lahayn oo wax la eedayo berri qiyaamo. Laakiin ducadu ducaan way iska fiican tahaye, marka meelahaaga iska marayda adoon suurad gooniya akrin iskaga ducaysataan rabto ducadaada, laakiin meeshaan ha ku dhejin, kuma jirto, gooni uguma jirte.